Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdu lilahi calaa kulli xaal makaan wa shu'un alxayaa. Ilahi subxaana watacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaani. Allah soo ogolaashay aan ku hadlayno awal aakhira maarta bini aadan naga dhigay saan u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa ku muuqanaya. Yaa u hadlaysaa shalay, yaa u hadlaysay beriga, yaa u hadlaysaa dadkaaga, xaggee ka yimaadeen, maxaa laysku haystaa, xaggee laysku haystaa? Horta dadka laysku haysto waa kuwa ma deegaanka laysku haysto waa xaggee? Soomaalidu xaggee joogtaa? Mala socotaa in Soomaali Kenya joogta ay biyo qaadeen? Mala socotaa in Soomaali Etoobiya joogta dhulkeedii la qabsaday? Mala socotaa in Soomaali kale khawaarijtu ay haysato 20 sano? Meesha la isku haysto ma garanaysaan? Waa inta Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu xoreeyo. Intaas waxaa ku dhimanaya 80% dad deegaan ah, 80% iyo ciidan deegaan u badan ayaa ku dhimanaya. Haddii saakay dagaalka ugu badan wuxuu ku socdaa dhanka Galmudug, oo maxaa kalifaya? Dadka reer Galmudug ayaa waxay u diyaar garoobeen inay garab u noqdaan ciidanka, maal iyo ari iyo geel iyo lo iyo ciidanba. Waxaan rabaa marka, yaa maanta fakfakanaya? Waxaa fakfakanaya Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin, xaggee degtaa? Deegaanka ugu waa xaggee, walaalow? Soomaaliya dhulkay ku leedahay. Haddii dagaal markii la galo aadan hal tuulo xoraysanayn, haddii duunyo marka la bixinaya aadan neef ariya bixinayn, haddii dalka haddii la difaacayo aadan shan nin ku beerinayn, wax aa u doodaysid oo aad caayaysid oo ugafaysid waa Xasan Sheekh Maxamuud oo dantanada iyo deegaankanaga ka shaqaynaya. Haddaba waxaan rabaa, maxaa kalifaya arrinkaas? Laba mathala idiin soo qaadanaya si dadka Hawiye u fahmaan, ama saddex qof ama afar qof, si aadna u dhihin Abgaal keliya u haysta ama Hawiye kale. Dhowr qof oo Hawiyaan soo qabsanaya. Nin Hawiya oo waxaa jira aan ogeyn, iibinaya, xayeysiinaya in Fahad Yaasiin iyo nin lamida uu ka hadlo masiir Soomaaliyeed, halka uusan ka hadli karin saddex qof oo Shabaab oo meel taagan inuu tuulo ka xoreeyo, halka uusan samaynaynin saddex neef oo ari oo sadaqa inuu bixiyo oo ciidanka siiyo. Haddaaday ciidanka waxba siinin, fiiri, caalamka waxaa ka jira wax laysku darsado. War maxaa igu darsatay? Fahad Yaasiin iyo tiimkiisu ma doonayaan inay ka hadlaan Hargeysa, mana doonayaan Garoowe, xataa Kismaayo ma doonayaan. Waxay ku mashquulsan yihiin intaan Xasan Sheekh Maxamuud joogo. Waxaan rabaa marka mathalan inaan kusoo qaato. Xundubey ayaa hadlay, doodow ka hadlayey, telefishin ka hadlayey. Wuxuu yidhi: Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u sheegayaa in uu Puntland ayadoo ay maqan tahay, Somaliland ayadoo ay maqan tahay, Puntlandna ay tagtay, inuusan dastuurka taabtaaban. Xundubey wuxuu ku qanacsan yahay dastuurkii Faroole ou sameeyey oo ay ku qorneed Muqdisho dadkeedu waxba ma dooran karaan, ismana dooran karaan, maqaamna ma yeelan karto. Ayuu Xundubey ku qanacsan yahay in loo daayo dastuurka. Wuxuu leeyahay 30 sano ka hor Somaliland oo tagtay iyo Puntlandoo iskee danteeda u joogta, markay tana iska tagta. Xasan Sheekh Maxamuudow, dastuurka haddaa taabatid, dalkan meel dheer aa ka goobaysaa. Waa gartay, ninka saa dhahaya waa nin Abgaala, wuxuu la hadlaa nin Abgaala. Xundubey dadkiisii guryahay iska gubayaan. Xundubey dadkiisu laami ma haystaan. Xundubey dadkiisu biyaa qaaday. Xundubey dadkiisa waxay la dhiban yihiin halakadii Shabaab soo gaarsiiyey. Xundubey dadkiisa adduunka maalinkii la abuuro ilaa hadda eedaboor deegaankooda male, dekad male, laami male, ceelal male, iskoolaad male, jaamacad male. Xundubey wuxuu u doodayaa Puntland oo iskoolaad, eerabooro, caafimaad, dekedo labaa leh, hal beel ah. Wuxuu u doodayaa dekeda Geeska Afrika ugu weyn dekadaha kamid a, Hargeyso iskale. Xundubey wuxuu ka doodayaa Xasan Sheekh Maxamuudoo leh: war aan ku gaarsiiyo Somaliland iyo Puntland, deegaankaaga dhiso, airport halkaan ka dhiso. Hawaii lama imaan karo, halkaan lama degi karo, airport lagama samay karo, falaaraan wadhaa. Xundubey shir ayaa Cali Yaro Cali ka qayb galay. Wuxuu sheegay inuu yahay Cali Mareexaan, maadaama Abgaal ay isleeyihiin maxaa nin kale ku haysataan, Caliyaan soo qabsanaya.
Cali wuxuu yidhi: "Aniga Mareexaanan ku faanayaa, 26 sanay dowlad ahaayeen, dadka ayagaa u fiican. Haddii Cali Mareexaan la leeyahay, waa ku qanacsanahay." Kaasina waa Caliyara Cali. Ninka labaad, saddexaadan kuusoo qabanayaa, ninka laleeyahay Balwaan ayaa wuxuu tegey meeshii la dhihi jiray gabdho majeedaarada inta u sabciyeen, meeshii la dhihi jiray meel la yidhaha Laascaano. Wuxuu yidhi: "Waa ku mahadsan tihiin shaqada ila qabateen, saa u guulaysateen, farxaddeenna waa farxaddayda. Kursigaan markaan ku fadhiistay Soomaalinimaan dareemay." 20 sano jufadii uu ka dhashay oo Xasan Sheekh Maxamuud Cali Gaaf uu ka yahay, dhulkiisii Shabaabaa haysta. Iskoolka ma dhisna, taallo uma dhisna, guri uma dhisna, ceel uma qodna. Waxaan rabaa marka, maxaan usoo qaatay intaa? Waxaan usoo qaatay Xundubey, Balwaan iyo ninkaas iyo nin lamida iyo Kaba Yare oo ku mashquulsan gabar, haddii Ilaahay ku roon yahay, meeshaas joogto Maraykanka oo aan noo soo soconin iyo wax lamida iyo qancin reeabtigiis oo Majeerteena oo annaku aan ishayno. Annaka Murursado isma hayno, Majeerteena ishaynaa. Cidda aan ishayno ayaa ree hooyadiisa saasoo noo haystaa. Nin kalaa jira oo Cabdijaliil la yidhaahdo oo Xawaadlaa, dadkiisii biyaa qaaday, Shabaab waa ku soo dhowaadeen, biyaa sita, waa baaba'een, kanee caalaysay, uma jeedo, kuma mashquulsanay. Wuxuu ku mashquulsan yahay Laascaano waa guulaysatay, Xasan Sheekhna tuug waaye, Hiraabna waxay yeelaydaa. Tol kale ma haystoon Hiraab ahayn, mana uusan u fikirin inuu dadkiisa dantiisa ka hadlo. Intaas marka laysku daro, walaalaha reer Daarood oo reer Bahal ayaa kor ka eegaya. Waxay leeyihiin: "War baruurtan lagama tegi karo, war lagama tegi karo waxaan, war waxaas ma ujeedaan? Xundubay ma aragtaan? Balwaanna ma ujeedaan? Haa. Kan kale ma arkaysaan? Haa. Kuwa kale oon ka daba hadlayn ma ujeedaan? Haa. Waxaas lagama tegi karo." Jamaala meel dhex dhagax la taagan: "War ka jooga, uma gudbi kartaane, Hawiye anaa ku gudban." Qof Hawiyaa oo weligiis sheegay ma jiro Habargidir waa darbi Hawiye, laakiin Daaroodku waxay iibiyaan iyo reer Bahalku in nimanka laleeyahay darbi Daarood, nimanka laleeyahay niman la yidhaha Leylakase oo masaakiina oo haddii 30 nimo cayro ku cararta kala orday ay darbi Daarood ka dhigan. Isku soo duubo, intaas waxaan ka wadaa in aan ogaano waxa laysku haysto oo Fahad Yaasiin ka tegi la'yahay oo cidaha kale ka tegi la'yihiin. Markay arkaan intaasoo Hawiyaa iyo in kaloo lamida iyo in kaloo aamusanoo kasii liidata iyo in ayaka u sabcinaysa, waa iska soo soconayan. Waxay leeyihiin: "Dastuurka lama furi karo, Muqdisho maqaam looma samay karo, dadka lagama hadli karo, Somalilanaa maqan, Fahad Yaasiinaa maqan, Puntlandaa maqan." Igama maqna aniga, imana maqna, anna kama maqni, imana maqna, waa igu maqan yihiin. Qof igu maqan oo aniga dhibaataynaya oo danteeda kasoo horjeeda oo dal iyo dibad waraaq la wareegaya ayaa Hawiye waxay taagan yihiin: "Dastuurka lama furi karo, lama taaban karo, Puntland Somaliland maqan." 30 ay maqan tahay Xundubeeyo. Maalinkii aabaha la dilay oo dilay haddii Ilahay ku Biixi, ilaa haddii maqan yihiin. Puntlandna weligeed ma imaan, bacay wadatay badar ay ku doonanto, waana iska tegeysa. Dastuurkan waa la furaa, deegaanadana loo furaa. Galmuduga waxaa laga dhigaa 10 gobol, Hirshabeella waxaa laga dhigaa 10 gobol, Muqdisho waxaa laga dhigaa saddex gobol. Maqaamay yeelee dadkaa isdooranaya. Taas waxaan rabaa inaan ku dhiirigeliyo dadka reer Muqdisho feer iyo faralaab inay ku socodsiiyaan dastuurka furdiisa, feer iyo faralaab miiskana loo garaaco. Oo maxaa laleeyahay? 187 codaa codaysi qam haye, yaa wax ka qabanaya meesha Muqdisho waaye. Arrinkaas hala socodsiiyo. Xasan adna ha u istaagin dowladnimada ku dagaalan. Intii adigoo shacaba iridda iga fur yuhuud maatiin aa gaari lahayd, adigoo shacaba intaad dagaali lahayd oo cadow gacanta u gasha aa ku dagaali lahayd, dowladnimada ku dagaalan. Dowladnimada laguu sheegayo waa deegaan Hawiye, danteenaan ka fikiraynaa. Dastuurkii Faroo la qoray uma jilib xirnaanayno. Intaas waa intaas. Waxaan usoo noqonayaa gabar Gurceel ku xiran oo waa cayr la yidhi, oo uur leh oo xaamilaa oo dhali rabta. Ninka warsaday Tooxo waa la yidhaha, waa carab la-yahay. Gabadhu waa masaakiin, si fiican uma hadlin, kelmad la fahmi karaan rabaa. Gabadhu arigay gadaysay, arigii miyaa laga dhacay kulligiis? Gabadhu arigay gadaysay, arigii miyaa 10 10 doolar iyo 20 20 doolar khasaaray? Gabadhu arigay gadaysay, arigii miyaa baabuurla gadoomo baaba'ay? Gabadhu arigay gadaysay, lacagtiisii miyay guryo ku dhisatay oo qaadato dad siisay? Gabadhu arigay gadaysay, lacagtii miyaa laga xaday?
Gabadhu ariyay gadaysay, lacagtii miyaa laga dhacay? Dadka wax la fahmisiyaa la rabaa. Sheekada Gurceel reer Xamarku ma fahmi karaan, sheekada reer Xamarkana reer Nairobi ma fahmi karaan, sheekada reer Nairobina reer Dubay ma fahmi karaan, sheekada reer Dubayna reer Yurub ma fahmi karaan. Luuqad waxaa la rabaa abdheyda oo 2023 ah oo la fahmi karo, cid kastana ka dhadhacaysa. Ariyaan gaday, lacagta la ii sheegay qaarkood lacag badan waaye. Lacagtaas badan arigii miyaa caatoobay? Ma arigiyaa shubmay? Arigii miyaa ku dhintay? Arigii miyaa laga dhacay? Arigii miyaa 10 10 doolar iyo 20 20 khasaaray? Arigii lacagtiisii miyay cuntay? God may ku shubtay? Guryo may ku dhisatay? Ma laga dhacay? Yaa waaye in la fahamsiiyaa la rabaa dadkii si loo duubo. Anigu waxaan ka mid noqon doonaa dadka lacagtaas wax ka bixinaya. Gacantaa ii taagan waa bixinaa. Cayr waa badan yihiin, waa awoodaan. Lacagta la ii sheegay 100 qof oo cayraa bixi karto, 20-aa bixi, 200-aa bixi karta. 200 oo cayra oo min $100 dhiibta banaanka waay, waa la helaa, annakaa keenayna. Laakiin wixii in la fahmaa la rabaa, la faahfaahiyo. Ma aha keliya in la muujiyo qof ooyaya oo dhiban, laakiin waxa uu qaba aan sheega karin. Inaa waxa aa qabta aadan sheega karin waa nooc ka mid a xanuunka, waa nooc ka mid a haddii Ilaahay ku roon yahay dadka Hawiya waxa haystay ka mid tahay. Ma dhahan karo qofka warkiisa. Sidaa awgeed daynaa la igu leeyahay, waa gartay. Ariyaan gadayay dibaax, waa gartay. Arigii miyaa lagaa dhacay? Majeertaan miyaa dhacay? Arigii miyaa gaari la gadoomay? Arigii miyaa 5 5 doolar khasaaray? Warkaas in la ii faahfaahiyaan rabaa. Dhowr qofaan wacay, waa ii faahfaahin waayeen. Warkanu galabtow ahaa war la faahfaahin karo oo anigu aan ka jawaabi karo oo nafteedu ka jawaabi karto oo cid kale loo sheega ka jawaabi kartaa la rabaa. Waan la bixinaynaa gabadhaas deynta, waan ka qayb qaadanaynaa, waan la goobaynaa, waan la gubanaynaa, cid kastaan gaarsiinaynaa, cid kale loogama baahna. Cayraa bixinaya, laakiin ha la faahfaahiyo. Qofkii Habargidir ka qayb qaadan kara is good, laakiin waxaa la rabaa in haddii Ilaahay ku la faahfaahiyo oo la yidhaahdo dembiga gabadha ayadaa gashay oo qaladkaas ayadaa gashay, ha laga bixiyo. Waa laga galay ee ha laga bixiyo. Lagama gelin ayada, ayaduna ma gelin. Qadar Ilaahay baa ku dhacday oo wixii waa burbureen oo waa baaba'een oo waa shubmeen oo waa dhinteen oo waa badday ku dhaceen, waxaasoo kale in la dhihi karo. Laakiin Gurceel iyo dadkan goboladan jooga waxay ku dhiban yihiin inaysan sheegin karin wax ay qabaan. Waxaa la yidhahdaa dadkan ari keen, 500 oo neef oo ariya keen, daday kasoo aruurinayaan, nin tuugay u dhiibayaan. Hadduu rabo Boosaaso jooga waa la tegayaa. In marka ma sheegan karaan wixii, ma sheegan karaan. Sidaa awgeed waxaan rabaa, anigoon ku fogaanaynin intaan soo xasaasiyey, waxaa iga muuqatay in hadalkaas qof dhahan kara hadduusan ahayn kii warsadayna uusan say u dhahan karta usoo gudbinin. Walaalayaal, qof kastoo cayr waa ila wadaagi karaa si faahfaahsan aan uga qayb qaadano, gacantanadana aan u midayno, anagoo gacanteena wada jirtana aan iska dhiibno. Caawa $100 ama $200 waxba kuma dhibayso. 200 oo qof oo cayr gacanta jeebka geliso ama $200 dhiibta waa ka soconayaan, sahal waay, wax weyn maaha, sharafna waa noo tahay. Masaakiintaas qofkii la caawi lahaa waaye. Waa gabar uurle, waa masaakiin, waa ooyeysaa, waana xiran tahay. Haddii la dulmiyeyna waaba kasii daran tahay. Haddii la dulmiyey ninkeedii uu furay iyadoo sagaal ilmaa dhashay, haddii aan la dulmin oo ay wax dulmisay, iyadoo wax dulmisay xataa waa la kaalmay karaa, laakiin in la fahmaa la rabaa. Isku soo duubo, warkaas ha lasoo dhammaystiro. Ciddii ehel u ah waana la soo xiriiri kartaa. Teleefonkeyga meeshaanaad ka heleysaan, 35844972682. Intii aniga aan awoodo oo saaxiiba aan la ahay ayaan ka goobayaa, waana aaminsana dad badan oo cayra inay warkayga dhegeysanayaan kana qayb qaadan doonaan. Waa walaashaa, laakiin warkeeda usoo gudbi sida saxda ah si dadka aan u fahamsiino. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, cid ay u xiran tahay lama warsan, inta qof ay yihiin lama caddayn, waxaasu waxay ku dhaceen lama sheegin, khasaaray sheegtay. Dad kalaan wacay, waxay ii dhaheen arigii waa laga dhacay, ariyaa laiga dhacay maysa dhihin. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ogaado warbixinta saxda ah. Haddii cid dhacde, haddii la dhacay, waxeedana in loo dhiciyo, waxa lagu haystana laga bixiyo. Dadka ay u xiran tahay gabar la dhacay oo arigeedii la dhacay oo xaamilaa, ninkeedii inuu ka tago, sagaal ilmo ayadoo u dhashay, iyadoo uur leh, meesha bini aadamma jooga miya? Dad caqli lama jooga miya? Xoola maa jooga? See ninkeediina uga tegi karaa sagaal ilmo ayadoo u dhashay haddii la dhacay?
Dadka xiratayna ay 8 6 bilood xabsi ugu eeganayaan gabar la dhacay, sax maaha. Waxaan u maleeya caqliyadaasu inaysan Gurceel ka shaqaynayn. Haddii caqliyadaas caqliyad cayr tahayna, waaba caqliyad gubatay. Kolley cayr iskuma raacin midaas ay ila tahay. Haddii ay dhacantay, wax hadday ka khasaareen, haddii xoolo ka dhinteen, waxaasoo dhanna waa laga hadli karaa. Laakiin 6 bilood waxay u xirantahay in la fahmo oo la faahfaahiyaan u baahannahay, la caddeeyo. Inaad dhahan weysid warkaaga waxba waxay ka dhigan tahay inaad dhacsan weysid. Sidaa awgeed waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadhaas warkeeda hanaloo keena iyadoo faahfaahsan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, walaal, Puntlandna kuuma istaagayso oo dekaday samaysatay, Somalilandna kuuma istaagayso oo danteedii wadataa. Annaka naga kama maqnin, ayagoona nagama maqna. Hadday tagaan meel dheera laga goobaa, meelna laga goobi maayo. Xundubeeyow, Puntland waxay joogtaa Gaalkacyo, Galmudug. Meel kale Gaalkacyo Puntland joogtaa, meel kale ma jirto. Somaliland meel kale laga goobi maaye, 60 iyo dhowr xildhibaana u joogta Muqdisho, meel ay jiraan male, Dahabshiil waaye. Dhul kala tagaa ma jiro, dad kala tagaa ma jiraan. Ayaan lagaa tegin Hawiyow. Xasan Sheekh Maxamuud taageera, dabagala haddii Ilaahay ku roon yahay, hana la socodsiiyo. Axmed Madoobe waxaan leeyahay buruska qaado, 187 waa codaysay. Muqdisho ha lays doorto, dalkan ha lays doorto. Ha balaa iyo madow fiir, maxaa isku darsanay? Dalkan confederation waaye. Qof kastoo Hawiye anaa u sheegaan rabaa confederation aan ku baro. Confederation waxaa la yidhahdaa magaalo kasta waxa ka soo baxa iyadaa iskale. Waxaa la wada leeyahay waxa guud ee Soomaaliya ku jira kheyraada. Haddii Boosaaso shidaal laga soo saarayo, percentage ay leeyihiin ayaka u gaara, dalkuna waxbuu ku leeyahay. Ee reer Gurceel iyo reer Boosaaso shidaalka laga soo saaro Boosaaso uma sinna, ma wada lahan. Kalluunka ka soo baxa Bandarbayla iyo kalluunka ka soo baxa Faax ka soo baxa ama ka soo baxa haddii Ilaahay korna Hobyo ama ka soo baxa Mareeg, nin walba intuu meeshiisa ka kalluumaysto ayuu leeyahay. Hadduu Abgaal yahay intiisaa usoo baxay, hadduu Ceyr yahay iyo Habargidirna intiisaa usoo baxay. Nin walbaa waxuu shaqaysto leeyahay. Magaaladaad dhisataad leedahay, dhulkaad xoraysataad leedahay, magaaladaad nadiifsataad leedahay, gurigaad quruxsataad leedahay. Xundubeeyo waxba ma wada lihin. Sida dhulka u kala yaal oo aan u kala dhib yarnahay, qabiil Duduble la yidhaha, qabiil Murursado la yidhaha, dhulkoodii waa la haystaa. Cid ay ka maqan yihiin male. Kama maqna Mareexaan, kama maqna Majeerteen, Daarood kama maqna, kama maqna walaalahay haddii Ilaahay korna Isaaq. Kuwa Jigjiga jooga kama maqna, kuwa Gaariso joogana kama maqna. Waxaa la yidhahaa Duduble iyo Murursade waa qabiilo Hawiya oo macno leh, cid u ooyeysa male. Waxaan rabaa haddii Xundubeeyow iyo ragga idin lamidka iyo Balwaanow, waxaa idinka rabaa caawe Murursade iyo Duduble dhulkooda xoreynaynaaye, waxaa idinka rabnaa iyo Wacaysle min $5 isiiya. Soomaaliyey, bal u fiirso Soomaaliyey, 20 sanana la haystaa, waa dhibannahay. Falastiin dhibka haysta dhibka badanana haysta, khawaarija dadkeenii qabsatay. Soomaaliya intay isku tagtaan, Duduble iyo Wacaysle iyo Murursade aan marka hore soo xoreynayna, marka dambena kuwa kale u imaanaynaa, min $5na siiya. Yaa ku og meel dheeraa laga goobayaa. Haddaad Xasano dastuurka furtid, Xundubayo dastuur lagu warsan maayo. Xaniyaha abeesa ha kaa qaniinto, Hawiya waa hanuunayo, hogaa dambe ku hoobama saa u tiri waayo. Waa hanuunay, hog dambe geli mayno, Farmaajo dambe noo geli maayo, siyaa dambe u noqon mayno, Fahad dambe na qabsan maayo. Xaqiiqda saxdaana waxay tahay 200 qof Fahad Yaasin xaysiinaysa. Walaalow Fahadow, naftaadana hafrin, annaka xoole nooma haysid, isku degaan ma nihin, cadow naga dhici maysid, ciidan noo shubi maysid, geela aad leedahay haddii Ilahi wax naga sii maysid. Maxaa marka hadalkaagu muxuu noo tarayaa? Problemka jira wuxuu yahay, waxaa la sheegay hadda goor xilli Nabi Maxamed aleyhi salaatu wasalaam ayaa dhurwa ayaa yimid. Maxaa rabtaa? Ariyaan rabaa. Ilaahay dadkan raalliya ka noqday, asxaabaa la yidhahdaa, arigooda ma cuni karo. War dhurwaayow, masaas ahaa asxaabtuu nabigu u yeeray. War dhurwaay hadal. Nabigu waa yaqaana afkiis aleyhi salaatu wasalaam. Maxaa rabtaa? Arigaasaan rabaa. War arigaan geedkan afkiisa fiiriya, afkiisa dacyihiisa kan arig uma haynay dhan nebiyow. Hadda waxa uu yidhi ariga midka dhuntaa la isiiyo. Faad Yaasiinow, ninkii dhumo Hawiyaa qabso, laakiin wax nooga kaa dhexeeya iyo waxaan isla leenahay walaalo lama arko. Somalilandna ma dhunsana, Puntlandna ma dhunsana, Jigjigana ma aadi kartid. Annakaa habaabi jirnay Xundubey iyo Caliyare iyo waa ku siinay iyo haddii Ilaahay gurinay waxaa rabtid. Dadkanaga waxaan rabaa inaan dhaho wardantiina garta oo yaan lagaa iibinin Wixii Talyaanigu naga iibiyey 60-kii oo ahaa liintu ma fiicna, cambuhu ma fiicna, baalka babaygu ma fiicna, walaalo qabiilkaaga ku dhaqan, dadkaaga ku difaaco. Fursadda habiyaa haysataa. Wallaahi bilaahi tallaahi, haddii fursadda Xasan Sheekh Maxamuud saakay inta ay u suurtageli weyso, si kale gacantiisa looga bixiyo, qolo kaloo Farmaajo lamida qabsato, Ilaahay baan ku dhaartay, Hawiye meel dheeraa laga gooba. Markay dad baxsanaaba mahaba, meelba uma socdaanba, waaba iska fadhiyaan idab waaye baruur badan. Noo soo daa Jamaalow asan leeyahay. Maya, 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 aniga Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo la idiin soo day maayo. Annaka Habargeela meeshaan joogna, Hawiyahaas dhexda jooga, meel uma socdaan, meelba uma socdaanba. Dhulkii Abgaal la xorey maayo qaarkiis, dhulkii haddii Ilaahay gurinaya Mursada la xorey maayo qaarkiis, dhulkii Duduble la xorey maayo qaarkiis. Xawaadle waaba lagu soo dhawaado, waa lasoo kubaareeyey. Gaal Jecel iyo Shajaale iyo Shajaale waa iska xoreysan, laakiin waxbay haystaan. Haddii Ilaahay gurinaya Shiiqaal dagaal uma socdaan, Hawiye bisay meeshan ku caynayaan, dad meel u socdaba maha. Ninkii uga tegey 60-kii meesha loogu taga lagu imaana. Xoogaa Habargeeri haddaa socsocota, hajabanina Habargeeri guuleysta. Dekada Hobyo noo sameeya Habargeeri, magaciin jiriya dekedaa noo sameeya Habargidirey. Dadkan Hawiyoon aragnay 50 sanoo soo socda dan ma qabsanayaan. Xasan Sheekhaa yidhi aeroboran u dhisa, haddii Ilaahay kurinaya meelka halkaan Hawiya falaaray la soo baxeen, falaaraan wadhaa, anigoo reemataana falaaraan wadhaa. Ilaahay amarkiis, maxaa ku dhisatay? Maxaa kuugu dhisan? War Xasan Sheekhow, aeroboorka noogu dhis meel Gurceel agtiisa. Ha annagaa dadka dooma kusoo qaadayna iyo diyuurade. Waa hilib nin waaye nin dabada ku dhegsaday. Taariikhda wixii dowlad Soomaaliya soo maray, Xasana wuxuu taagan yahay war Abgaalo dhul dhista, meel kasta waa istaajiyey, inta istaaga inta dan ma lahan. Xasan ku mashquulsan yihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Xasan oo annagaa kaa faa'iidaysanayna in aad dekada Hobyo sheer ku darso, ilmahaagu ha ku darsadeen, dowladda xataa lacagteeda bac inta kusoo cantoobaysid 20 milyan ku tuur. Xasanow, waa lagu barakaysanaa, Soomaaliyana halkaasaan kaaga qabaynaa. Dekadaas bis noo dhis. Dadka Habargidir waxaan leeyahay, walaalow dekedaa dhista. Hawiyaha aan arkay mid biyaa qaaday waa Xawaadle, anigu icaaya mid waa Murusade. Haddii Ilaahay ku roon yahay naftiisu hafraa, laba gabdhoodoo ma jirtan uu qancinaya. Naadiya maaha bahashi Habargidiray, waa idin la talinaa, taariikh beenaha ii sheegteen, Murusadaad ku duusheen. Weligeen kuma duulin. Jida uu istaagay anoo biyo doonanayo dagaalkii 4 biloodkii, 2 bilood mar Abgaal la dagaalayo, bishii saddexaad iyadoo bilaaba rabtaa Murusado dagaalka soo galay. Sow 500 oo qof marow naga dilay xariir yaalla, anakoo maraynu 20 naga laayay, balaagsi nagu dilay. Waxaa rabtaa ima barayda, waa barayda oo maxaan kaa baraa? Murusado iga rabtaa qoryo Cali Mahdi waxay wataan haddii Ilaahay ku runayo kunjiyada leh oo bamba ku wada xiratay. Murusada maxaa iga rabtaa? Waa barayda, wallahi Abgaal maa imrays. War ma ku aqaana, iga tag. Dagaal Abgaal hadda kula jira, xagga dagaal iga socda Caabud Waaq, xagga Bandiiradley mida iga socda, xagga mida iga socda, xaggan si aad baraa usoo socda. Idaaniyahu waa iska falfalqaa dadkani, ma yeelayo. Barra bugdhig, maxaa igu dilay? Ma jiri karto. Araggaagaa nacay. Subaxii dambe anoo biyo doonaya, waa 4 biloodka, 2 bilood iyo 2 maalmood oo socda jidka warshadaha meesha laleeyahay General Daauud ayuu Land Rover soo dhigtay bro 50, 300 oo baabuur wadda kalama marno. Oday saacadaa lagu eeyey barra yaa Gurceel ku noqda, Gurceel iyo Dhuusa Mareeb. Xaggaasaan ka leexanay geerishka isdabaro ismacaataa marnay xarunta ceyrka meesha ka dhaweeday burugaa lagu siiyey sug. Walaalow, kulama dagaalin, adaa ila dagaalay. Xawaadlo anigu kulama dirin, adaa ila dagaal, anigu samala dagaashan. Jidkaa igu qashay 92aad iga dishi. Waa kaa muuqataa saaka biyaha ku qaadayo waay. 1000 guri oo Habargedir leedahay Matabaan Beledweyne ku taalla, faras magaalahay ku taalla, weligaa ma maqashay Habargeeda guriga iga haysta Xawaadle leh? Hal guri Xawaadle ma haysano, guri Mursado ma haysano, guri Gaaljecel ma haysano. Wadada haddaan marayno 10,000 Xawaad Gaaljecel waa naga dili, weligaan uma sheegan. Habargeedaa gardaran waa iska maqlayna, waa dhegeysanaynaa. Cidna maanaan dulmin, beenaa naga sheegteen, jidka idinka mari weynay, tuugaad nagu sheegteen, lacagtii Soomaaliyada bangiyadeenaa dhigateen, meeshaan degnaa degtaan, waxaan idinka dulmina male, garbeena idinmaana qaadin. Habargidiray, dadkaan aan aragnay lama noolaa karno, dad meel u socda maaha. Ayakana aan noolayno, annakuna aan noolaano. Dekada Hobyahana loo sameeyo. Xasan Sheekh Maxamuudna 100% aan taageerno, 100% aan taageerno. Waa fursad dahabiya. Qof kastoo Habargidir saasaan lee caawo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa gabadhaas Cayr Gurceel joogtana warkeeda hala soo dhammaystiro. Waa Jamaalow kule, walaalow, dantaada garo, historygaaga xasuuso. Taariikh haddaadan lahayn waa dhuntay, waana kuu dhammaatay. Taariikhda dib ugu noqo. Hal qabiil oo Hawiyaa oo weligeen annaka Habargidir aan maagna ma jiro. Anaa markhaati ka ah. Mid kasta soo ku bilowdaan aqaanaa, mid kastaan soo joogay, beenay naga sheegeen. Ninka doonayo Hawiyaha waa qancinaynaa. Public shan lix nimo Hawiyaha la keeno ee 91-kii ilaa hadda joogtay, meeshaan ku maagay iyo meeshaan ku faduuliyey, jid nin aan u istaagay hala ii sheego. Murusade waxay dhiheen hanti soo celin inta wadda istaageen ase ilaa Sheekh Umul waxay dileen Sheekh haddii la waday Sheekh Boqolsoon.
500 oo qof oo dhaqaanay dileen oo cayra. Iska dhaaf Salebaan Iduuble iyo ciddii kale. Walaalow, marka waxaan rabaa, aniga waa kugu faanayaa, adigoo i dhibaateeyey, walaalkayaa tahay. Xasan Sheekh Maxamuud oo Abgaalaan taageersanahay. Adigu nacaybka waxba iga qaadi maysa, calooshaada iga qari, magacaa jiriye, calooshaada qarso, dhulkaaga xorayso, guul Allaha ku siiyo. Xawaadle biyaha iska bixi. Sanadkan sanadkiisii biyaha markii ku qadeen waa kuusoo gurmaday. Hadal xuman maare kaaga waay. Hor danayso dadkiina, diintiina qabsada, guryahan Habargeedo Balweyne ku yaalan iska keena. U fiirso, wax sheegay male. Cid kasta waa la yaabaysaa in kuri 1000 guri oo Habargeed leedoo faras magaalaha ku yaala in Xawaadle xoog ku haysto 30 sano. Wax sheegaa ma aragteen? Hal guri oo Xawaadle aan ka haysana sheego meelu ku yaala. Kenya Matabaan nagu haysta, Matabaan Hiiraan ay noqonaydaa. War isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho Habargidiray kuwaanu meel uma socdaane, aan ka danaysanno oo aan dekadaas dhisanno. Daaradu waa soo jeedaan, indhahooduna waa furan yihiin, waxbayna og yihiin. Soomaalina waaye fiican daaradku, wallahi bilah, Soomaali fiican waaye daaradku, laakiin isku cid maahin. I'm sorry, daaradku isku cid maahin. Weliba Majeerteenka nimanka la leeyahay, they are the best, laakiin isku cid maahin. Dad faahimiina, dantooda yaqaana. Mid Majeerteena wuxuu leeyahay, "War heedheh, war heedheh, Jamaal waa idin la taliyey wiilka kani, waa kay wiilka nala taliyey. Wiilkan haddii Ilaahay ku horreeyay inaa baalkii kaba yaraa, maxaa ila talinaa ina kaba yara?" Hooyadiisa u sheegtay, madfacaas ceydiyadaa soo ridaaya, dagaalkaas ceydiyadaa ku jira, waa nacaybay u qabtay. Majeertana kusoo koraysay magacaa jiriya Majeertano iga tagan aku adiga waa isguursan. Hawiyihii Daaroodka haddii isguursaan isku baqan biyuhu, wax balaaya dhalan oo fiicneen. Isku soo duba, waxaan rabaa inaan dhaho wiil Daarooda, wiil Hawiya waxaa u fiican wiilka gabarta Mareexaan dhashay. Oo maxaan u leeyahay? Subax u dhashaa caayo lagu bilaabaa, sayn baad leedahay, inuu gumeedaa tahay, la abtiyaal fiican maahani, asoo xanaaqsan oo qoray soo qaadana. Wiil Hawiya oo islaan Daaroodahu dhashay kaa dhimay Mareexaana, Ma Jarteen, Ma Jarteen, abtigaa goor gambarka u dhig, habar yartaa gambarka u dhig, wiilka qalaf baa dhalay maalkii weysay uleeyihin, waxu iska noqaa habar carar soo xil. Wiil Hawiyaa oo habar Daarood Ma Jarteen u dhashay, waqtiyuu kaa gelin, rajo male, wallahi rajo male. Ma Jarteenku landheero waay, ma taabanayaan, waa gumaysanayaan, maskaxda ka gumaysanayaan. Wiil kasta oo Hawiyaa oo islaan Majeerteen u dhashay, Majeerteena iskale, waqtiguu kaaga dhumay. Wiilka Hawiye ee ay dhalaan Isaaqu waa dhalad. Wiilka Hawiye oo ay dhalaan Mareexaankuna waa dhalad. Maaha inaan leeyahay Mareexaankaa ka abtiyaal fiican Majeerteenka, Majeerteenka abtiyaal fiican, laakiin waxay waa gumaysanayaan, siimkaaray gelinayaan, asaga dhan badaarood ay ka dhigayaan. Majeerteen hooyadii qalaf weeye, maantoo dhanka wax kale ka aabiiska ma hadlaayo, habarta adooga ka adkeed halkaas ceegahay ku dheganeed. Isku soo duuba, waxaan leeyahay guriga gobonimo. Ka Mareexaanka maalinku dhashaa cay lagu bilaaba, wiilka Mareexaanka habartaa dhashay, waryaa sayn buu leeyahay, abtigiisaa caynaa, ciilow la koraa, as waxbad ku bilaabaa dhag. Mareexaana waxaa noo dhashaan waa fiicanyiin, ishaa idinka bixinaynaa. Majeerteeno waxaa dhashaan adinkaa iskale, inaad kaba yarana ku darsada, waa Jamaaloole. Guriga gobonimo. Xasan Sheekh Maxamuud aan taageersanahay. Dastuurka waa la fura, maahe waa la kala finjila. Kitaab Quraan miya? Faroole waxuu noo dhigay maan sugaynaa? Weligan ma sugayno. Faroolow, dastuurkaaga waa ka guurnay. Niman cayra hadda koor ka guuro, Cumar Dheer layidhaha, sinjigii Ugaas Nuuriyo Suntimaalow lagaa guur dastuurkii Faroole. Iyo haddii Ilaahay guurroon yahay, ninkii la dhihi jiray Shariif un ku dhaga beelay, ku indha beelnay, ku dad beelnay, inta Gaalkacyo tagay garoonkan Cabdullaahi Yuusuf al yiraa yiri, walaasha had u sheegay Shariifo, mar dambe haddaa wax qabatay adoo faruur guduudan, dhagayga shanqarta ku jirta Ilaahay madaxaaga ha ku shubo, maskaxdeeda shanqarta ku jirta Ilaahay maskaxdaada ha ku shubo. Muqaawamaday gacanteeda aan ku qoray ani iyo laba nin oo maanta nool ayaad sheegatay, waxna ku qaadatay, caqaabteedii cuqubadeeda ha kugu dhacdo. Dadkii dhintay oo baaba'ay qayb ka mida ayaa dhulkooda inta tagtad Cabdullahi Yusuf u magacaawday, dastuurkii Muqdishaad ayaka u xukuntay, nimankaan ka guulaysana mustaqbalkeena ku xirtay. Xasan Sheekhaa naga bixinaya, isku hal maaha, shir oo qabto waxba kama jiraan, waa daalim, waa benlow, waa dusdus. Asiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur nama qabtaan, waxna nooma meeri karaan. Khayrna waa benlow, ciidan iyo calaf male, wax kastoo soo raaca cusublana ciddiisoo kale cesho waaye. Yurub baan nidhi shirkaa qabanaysiin aadin in sheegay dhahan shacalamoodka. Guriga gobonimo ku rajaynaya Xasan Sheekh Maxamuud guleyso. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabadhaa ceerkaa warkeeda ha lasoo koobo, waxa ka maqan ha carab la'aanine, si saxa cid u sheegi karta hala keeno. Anigu qeybaan ka ahay. Ceyr waa laandheere. Haddii 40,000 lagu leeyahay, 400 nimaa bixinaysa, anigaa u horeeya. Ceyr waa laandheere. Haddii 20,000 lagu leeyahay, 200-aa bixinaysa. Haddii 10,000 lagu leeyahay, 100 nima, 100 qofaa bixinaysa. Waana la helayaa. Keena walaalayaal, gabadhaas ooynteeda nool ku soo celiya macna ma samaynayse, fuyus aan laga goobinin, si qurxoon ha loo soo gabagabeeyo warkeedoo Cadan reer Gurceel ka rabaa. Guuliyo gabadhima Ceyro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.